Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaa noo socday course-kii JavaScript oo aad ka baranayseen website-keena sahalsoftware.com. Waxaan soo qaadanay 31 cashar oo ka horreeyey oo aan qaybo badan oo aad iyo aad muhiim u ah aan kaga soo hadalnay luqadda loo yaqaano JavaScript. Ujeedadana ay tahay ardaygu inuu isku filaado oo uu ku shaqayn karayo, JavaScript developer uu noqon karayo. Waana qeybta loo yaqaano front end programming language ama barnaamijyada la isku yiraahdo. Qeybta hore, wajahada hore websiteka lagu dhiso ayaa JavaScript lagu soo daraa. Mararka qaarkoodna qeybta back endigana waa lagu daraa JavaScript. Waa luqad aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u culus, muhiimad weynna iskale. Qofkuna in hadduu barto luqado badan xitaa ay u fudaanayaan inuu ku shaqaysto. Casharkeena 32aad waxaan kaga hadli doonaa JavaScript switch statement wax la yidhahdo ama waxa lagu yaro marka la isticmaalayo switchka. Switch saad dareemaysid marka dee laga hadlayo switchka guriga oo kale, lightka daar, on iyo off, switch baa la kala bedelaa, sooma? Waa saas oo kale. Marka switchka wuxuu la mid yahay oo booskiisa lagu gashan karaa casharadii kan ka horreeyaan soo sharaxay ee ahaa if iyo else iyo kuwii la midka ahaa iyo switchku waa isku mid, isku shaqay qabtaan, aan difference badan uma dhexeeyo. Qofkun hadduu if iyo else iyo else statement uu si fiican u barto, switchka wuu ka maarmi karayaa. Hadduu switchka bartana, labada kuwa kale uu ka maarmi karaya, switchka booskooda gashan karaya. Marka conceptiga guud, haddii aad if garanaysid, si fiican u xafidsan tahay, kanna marka waxa weeye waa bun haddii loo bedelkiisa leelaa, waa sidii kaasoo kale ayuu u shaqeeyaa. Intan ayaa lagu qeexay intii hadda aan kuu sheegayey oo maxaa la yidhi? The switch statementigu is used, waxaa loo isticmaalaa, to perform, in lagu qabto, different actions, ficilo kala duwan, based on, kuwaas ku salaysan, different conditions, shuruudo kala duwan. Yacni ficilo kala duwan maxaa wada applicationo badan oo noocyo kala duwan applicationka ah ayaad u isticmaali kartaa switchka markaad samaynaysid applicationka dhisaysid. Marka maxaa loo isticmaalaya? Different conditions, xaalado kala duwan, shuruudo kala duwan. Waa sidii iftii oo kale. Syntaxka luuqadaas u qormayso waa intan. Haddiina intaas la fahanno, marka switch oo dhan waynu isla fahnay, saa rabtaad u maamuli karaysaa. Syntaxka ayaa u muhiimsan. Syntax haddaad fahantid, adaa goodka gashan karaya. Waxay ku bilaabanaysaa marka la qorayo syntaxka luuqadda switchka. Marka la qorayo switch ayaa la qoraya marka ugu horeysa, dabeedna bracket ayaa la furaya, expressionka ayaad gashanaysaa, kadibna bracketka ayaad xidhaysaa, kadibna curly bracketkii ayaad furaysaa saan horeyba kugu sheegay. Kadib marka case x baalkan oo x marka waxaa rabtaa ku bedelan kartaa. Yacni waa shardiga koowaad, shuruudda koowaad halka ku qoraysaa. Case x, case one oo kale odhan karaysaa. Shardiga koowaad baad sheegaysaa. Shardiga koowaad marka haddii run uu yahayna, markaa sidii ifto kala mid tahayo, koodhka code block waxa soo baxaya ee kacaya, koodhka kacaya halkaad dhigaysa, koodhka kacaya ee rabta inuu shaqeeyo halkaasaad dhigaysa. Shardiga koowaad halkaasaad dhigta. Okay, kadib maxaa dhacay marka koodhka qorto? Maxaa dhacaya? Waxa la break ayaad qoraysaa iyo semicolon, break iyo semicolon ayaad qoraysaa. Breakkaas muxuu qabanayaa? Waa shaqada jooji. Haddii koodhkan uu kaco oo run yahay, halkaa shaqada ku jooji oo casekan labaad ha furin. Shardiga labaad inay jirto in kale ha hubin, waa break garee, jooji baa la oranaya. Case haddii marka kan uu false noqdo, been noqdo kaasi ama false noqdo, marka kadib waxaa kacaya case y, caseka labaad ayaa kacaya. Caseka labaad markuu kaco, shaqada uu qabanayo, koodhka uu qabanayo halkaasaad ku qoraysaa. Waxaa rabtaa garanaya iyo shuruudaha aad rabtay barnaamijka rabtaa sheegaya. Koodh kacaya halkaas ku qoraysaa. Halkan y-dana maxaa lagu qorayaa? Shardiga lagu qoraya. Koodhkaas hadduu kaco, run noqdo, kadib maxaa dhacaya? Break, wuu jarayaa oo wuu joojinayaa shaqadii uu ku qabtay, halkaas ku joojinaya, hoos soo aadi maayo. Haddii koodhkan labaadna isna uu false noqdo oo koodhkaas marka shardiga la waayo uu noqdo, marka kadib maxaa leeyahay? Default, defaultiga markaa kacaya. Oo marka halkan waxaa rabtaa wax default oo soo kacayaad ku qoranaysa, ku darsanaysa. Kadibna curly bracketka xagga aan kusoo furnay ayaa meesha ugu dambeysa lagu xidhaya. Luqadan JavaScript marka laga hadlayo switch rulekeedu ama syntaxkiisu waa intaas. Waxaan kaa masaxo, waa intaas weeyaan. Si fiican u screenshot ka qaado. Inta haddaa fahantid, marka waad shaqayn karaysaa, wixii aad rabto ayaad markaa ka yeelan karaysaa, ku qaban karaysaa. Waaya, xabadda u dambaysa break ma laha, taas iyadoo default weeyaan, sidaa loo daynaya. Laakiin kuwa kale waad qoraysaa semicolonyadaas, iska ilaawi maysid. Intaa waxaan filayaa syntaxka luqadda qaybtaas inaynu isla fahan ayaan rajaynaya. Okay, haddii maaragtay, for example, tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan maaragtay aad rabtid shuruudo badan in la hubiyo, Case x one waa shardiga koowaad, kan muxuu noqonaya kii labaad, mid saddexaad oo isla intan oo kale aad diyaarsan kartaa, mid afraad, mid shanaad. Marka ugu dambeeya unbaad defaultiga oranaysaa bis. Filaya if iyo casharka else iyo else if inaad fahantaan filaya. Marka defaultigana wuxuu ku jiraa booskii, wuxuu inoogu jiraa, haddaad casharkii hore xasutid, booskii else ee u dambeeyey. Else muxuu ahaa? Otherwise samayn waxa haddii intaasiba socon weydo, intan qabo, shaqada qabo. Marka default ayaa isa lagu bedeshay marka laga hadlayo switch laga hadlayo. Marka syntaxkiisu waa intaas. Haddaan dul istaago marka intii aan sharaxay ayaa halkan Englishaan kugu qoran. This is how it works. Seeba u shaqeynaysa. The switch expression is evaluated once. Switch expression waa qaybta hore, hal mar ayaa la kicinaya, la qiimeynaya. Number two, the value of the expression is compared. Value qiimihii meesha gelisay ayaa waxaa la barbar dhigayaa the value of each case. Case kasta value ku jira ayaa la barbar dhigaya. Qiimihii xagga sare dhigata la barbar dhigaya. Hadduu ka uu waafaqo ayaa markaa shaqeynaya. Ka waafaqo ayaa markaa shaqeynaya. If there is a match, haddii marka uu match garayo mid kamid a, hadday iswaafaqaan, the associated block of code is executed. Yani qaybtaas markaa uu waafaqay ayaa kacaysa oo shaqeynaysa. Dabeedna waxaa rabtay aad ku diyaarsatay ayaa kusoo baxaya. If there is no match, haddii uu match garan waayo oo waayo, yani expressionka sare waxaad ku qoratay caseskaagii wax match gareeya ayaad weyn oo wixii wada false ay noqdeen, maxaa dhacaya marka kadib? Default codeka markaa kacaya, default codekii ayaa kacaya. Intaas waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay ayaan rajeynaya. Hal example waan ku siin doonaa insha Allah. Okay, the break keyword, keywordka break loo yaqaano, isagu muxuu samaynayaa? JavaScript, when JavaScript reaches a break keyword, markuu breaka gaaro, break keyword markuu gaaro, code gaaro, it breaks out of the switch block. Shaqadii halkaas ku joojinaya. Yani xabadda haddii la gaaro ama xabadda haddii la joojiyo halkaas, haddii la gaaro oo sax noqdo, shaqadii wuu joojinaya. Qaybta kale koodhka loo gudbi maayo, qaybta kale koodhka loo gudbi maayo. This will stop the execution inside the switch block. Marka ka halkaas ku joojinaya shaqadii. Halka maxaa la? It's not necessary to break the last case in a switch block. Necessary muhiim ma aha caseka ugu dambeeya. The block breaks ends there anyway. Isaga hawsha jaraya ka ugu dambeeya. Aan defaultiga ah inaad break gelisid aan break gelisid uma baahnid, isagaa is jaray. Waana hadda ku tusiyey. Note, ogow haddaba ama xasuusin, if you omit, haddaad ilowdid, the break statement, breakgaas haddaad ka ilowdid kuwa hore, case one case two haddaad ka ilowdid, maxaa dhacaya? The next case will be executed. Caseka labaad ayaa hore ka daarmaya, even if the evaluation does not match the case, xitaa hadduusan match garayn kala dar. Marka error baa imaan karaya. Waa inaad ka iska xabadda u dambeysa lama gelin, laakiin kuwa hore waa inaad wada gashataa weeyaan. Marka sideedaba haddaad ruleka aad fahantid oo xifdisid oo ruleka garatid, waxa kale way fududaysaa. Ruleka ayaa la iska ilaaliyaa luqad sideedaba. Muxuu yahay marka default keyword? Keywordka loo yaqaan default muxuu qabanaya isagu? Default waan kuu sharaxay sooma, isna waa intii oo kale. The default keyword specify the code to run if there is no case match. Yani default waxaa la isticmaalayaa haddii caseska hore wax match garay la waayo, yani wax lamida haddii la waayo. Yani evaluationka waxbaad gashatay, case one kii baad shardiga ku xidhay. Haddii evaluationka case one ka iswaafaqaan, codekii aad qoratay ayaa kacaya, ku shaqaynaya. Hadday iswaafaqi waayaan, wuu ka boodaya breaka, wuu soo dhaafaya, caseka labaad buu ku kicinaya. Haddii laakiin uu shaqeeyo breaka, waxa shaqada uu joojinaya, halkaas ku xidhaya, ka labaad ma daarayo, wuu soo gudbiyaa. Haddii kaasi false soo noqdo, codeka labaad baa kacaya, caseka labaad baa kacaya, case y. Hadduu shaqayn waayo, caseka saddexaad baa kacaya. Finally maxaa kici doonaa? Default baa kacaya haddii inta hore false ay noqdaan. Halkan example ayaan ku siiyey, laakiin example badan adigu waad samaysan karaysaa haddii aad xisadda ilaa bilow aad ila socotay weeyaan oo aad JavaScript ku raaxaysanaysay. Halkan example ayaa kugu filan. Examplekan muxuu ka hadlayaa? Aynu isla eegno. Waaba intaasba. HTML waa taqaanaa, body waa taqaanaa, demada waad garanaysaa. Aan kor u qaado, aan ilaa halkan kugu geeyo, ilaa halkaas isha mari. Koodhkan muxuu qabanaya? Waa inaad saa markaa ogtid, waa inaad akhriyi karaysaa wax uu qabanayo. Maxaa scriptiga waa lagu bilaabay, hoosna waa lagu xidhay, labadaas way isgoosteen soma. Let text, textigan waa maxay? Waa variable la abuurtay. Muxuu ku qabanayaa? Dib baan ka sheegina. Marka waan la single waxaa lama siin. Okay, switch ayaa la qoray. Intan ayaa waxaa laga wadaa evaluation. Waa kan bracketkan kulahaa, bracket baa la furaya, halkaa u dambaysa xabadda xidhantay weeyaan. Evaluationka waxaa rabtaa halkan ku ridan kartaa, laakiin hadda maxaan ku riday? Waxaan ku riday new date dot get day, macna methodkaas isticmaalay oo ah dateka inuu iisoo akhriyo. Marka maxaan idhi?
Case six haddii la joogo, case six, sixka wuxuu u taagan yahay maalmuhu u taagan yahay. Maalinka koowaad inta badan systemka computerkeena muxuu tirsanaya? Wuxuu yaqaanaa Monday, Isniintu inay tahay. Computerka wuxuu yaqaanaa maalinkii koowaad ayuu yaqaanaa, one ayuu yaqaanaa. Talaadada, Tuesday, muxuu yaqaanaa? Two ayuu yaqaanaa. Saas u tirnaya. Marka sixka muxuu yaqaanaa? Maalinka Sabtida ayuu yaqaanaa. Sixka waa Sabti. Sevenkana muxuu yaqaanaa? Waa maalinka ugu dambeysa. Waa maxaa la oranayaa? Waa zero, Axadda. Marka hadda caseka marka maxaa lahay? Six hadday tahay maalinku ay Sabti tahay, waxaad iisoo qortaa Sabti, iisoo qor. Xaguu kasoo akhrisan? Dee dateka wuxuu kasoo hubinaya computerka kasoo akhrisanaya. Marka Sabti ii sheeg weeyaan. Haddii Sabti la waayo oo case six la waayo, haddii case six la helo, codeka intan dambe ha kicin. Talaado iyo Axad iyo waxba kaama geline. Intaa hadday kacdo, wuxuu kuusoo qorayaa, system kuusoo qorayaa, maanta maalintu waa Sabti ayuu kuusoo qoraya. Haddii casekaas uu marka failed uu yahay oo maalinkaas Sabti aysan hayn, codeka uu soo boodayaa, casekan ku xiga ayuu akhriyaya. Case zero muxuu igu taagan yahay? Maalinka Axadda ayuu yahay. Marka waa inuu ii akhriya, yidhahdaa maanta maalinku waa today is Sunday, waa Axad, waa inuu iisoo qoraa. Hadday maanta maalintu Axad tahay, dabcan maanta waxaan filayaa waa bishu waa January, waana 21, waa sanadda 2024-ta. Maanta maalintu waa Axad, marka Sunday ayuu isoo akhriyaya. Haddii maanta aan Isniin ay xaalku ahaan lahaa oo casharka aan duubaya Isniin ahaan lahaa, wuxuu isoo akhri lahaa default uu aadi lahaa, defaultiga ayuu aadi lahaa. Intan Englishka ayuu isoo qoraa, looking forward, weekendigii baan raadinaya ayuu isoo qoraa. Dabeedna textigii ayaa marka intaan waa taqaana hore aan soo baranay. Textiga marka lasoo akhriyay, marka textiga hadda waxay soo akhrisaa saddex mid one: ama wuxuu leeyahay "Today is Saturday" wuu isoo akhriyaya, ama "Today is Sunday" buu isoo akhriyaya, ama wuxuu isoo akhriyaya tan hoose uu leeyahay labadaas rabo waa loo isoo akhriyaya. That's it, waa intaas keliya. Maalmo kaloo badan, six five three five, waa case badan waad samaysan karaysaa. Structureka si fiican baad u fahansantaan filaya. Structureka, qaab dhismeedka ama ruleka ama syntaxka luuqadan waa kuu sharaxay, si fiican bay la socotaa. Inta example aan ku sameyno, waxaan sheegayo aan isla eegno insha Allah. Codeka waan soo copy gareeyay, halkan aan kugu diyaariyey, kugu qoray. It's easy, waa kan, waa intaada qorayay. Aan saa ku save gareeyo, Control S. Browserkaan aado, is the browser. Casharka 32aad aan kiciyo, 32 aan kiciyo, muxuu soo qorayaa? Maanta maalintu waa Axad buu soo qorayaa. Simple, waa intaas. Haddaan halkan ku qoro, iraado inuu Axad af Soomaaliga ka dhigi karaya dabcan. Ha, intaa un baan bedelaya textgaas. Soo dhawow, maanta maalintu waa Axad. Soo jeed, aan leeyahay Control S, waa save garaynaya. Banaankaan tegina, waxaan leenahay refresh. Ardayo, waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahantay switchka iyo sida u shaqeeyo oo aan qodob qodob kuu dul istaajiyey. Adigana lagaa doonayo more practical fara badan inaad ku bixisid haddii lahayd more practice. Intan aan qoray inka badan baan qortay ayaa lagaa rabaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaaray, fadlan asxaabtaada iyo ardayda xiisaysa cilmiga software engineerka inay bartaan fadlan u share gare oo gaarsii. U sheeg halkan meelaan soo helay ku dheh oo le Sahal Software oo ilaa iyo 2010-kii kumanaan arday oo dhanka IT-ga ah oo injineera ah soo saartay ayaan ku hayaa dheh. Sahal Software ay leedahay halkan. Marka u sheeg, gaarsii, la wadaag. Ballankeenu mar walba, arday, waxaan ku leeyahay waxbaro, shaqayso, waarmaysa warka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.